Cabdirasaaq Khaliif iyo su-aashaad weydiinaysaa waa laba siyaabood oo kala duwan. Cabdirasaaq Khaliif wuxuu sheegay
Saad go-aanka beeshaad u qaato, isna go-aanka beeshiisa u qaato.
Maya, go-aanka beesha uu qaatay isagu guddoomiyihii golaha wakiiladu ahaa. Isagu madaxweynaha ayuu ka qaaday talo oo uu u tegay inuu nabadeyn u tegay meesha. Anuu dee cidna umaan tegin oo nabadeyn baan kaaga soo shaqeynaya, cidna kumaan oran. Marka waxa weeyaan isagu dee tiisa iyo taayadu waa kala labo. Tiisu isagu waxay ahayd dee dagaal baa dhacay, anugu beesheeda meelna dagaal ku geedaysaa dee ma meesha beesheeda meelna dagaal kuma gelin, laakiin dee isagu ninkii saddexaad ee qaranku ahaa. Marka anigii isaga waxaana isku meel noo dhiginba dee markaygii horaanuba dee aanu kala sarreyno, aanu dhaaranno, laakiin dhaarta maaha wax la isku hayaa.
Qofkii adoo dhaartay qofkii ugu habboonaa inaad haddana doorto.
Maya, ma sheegin, ma sheegin. Marka waxaan u arkayey dee inuu ka mudan yahay isagu, laakiin foolxumadu waxay soo baxday markii dambe. Wax walba ta dambe horta qof qulubta bini'aadanka og wuxuu samayn doonaa ma jirto. Anigu markii labada nin ay tartamayeen, madaxweynaha waanu soo hor fadhiisanay. Waxaan ku yidhi labadan ee ilmaadeerkaa maxaad ku kala jeclaato aad doonaysaa adigu inaad kaana ku diidaysaa kaana ku ogoshay? Madaxweyne wuxuu igu yidhi kani waa muwaadin Somalilander ah, kana halkaa uma dhaafsiisna. Laakiin markaa waxaan u arkayay anigu inuu si gaara Cabdirasaaq uu duulaan ugu yahay, laakiin maanta tii baa soo baxday waan muran iyo doodtoona lahayn.